Sheeko horle ayaa kasoo baxday dhimashadii la sheegay inuu dhintay iyo inuu isdilay, sheekadii la xiriirtay ninka lagu magacaabo Jeffrey Epstein. Haddaba sheekadaasi waxay tahay, Jeffrey Epstein waxaa qol loogu geeyey nin dilaa ah oo afar qofood soo dilay. Ninkii ayaa maanta warbaahinta soo fadhiistay, wuxuuna dhahay dowladda Maraykanka iyo Trump waxay doonayeen inaan ninkaasi dilo, kadibna la dhaho dilaagii afarta qofood soo dilay ayaa dilay. Haddaba sheekadaasi maxay tahay? Ninka sheekadani bannaanka keenan magaciisa muxuu yahay? Muxuuse qaban jiray ka hor intaan xabsiga la dhigin? Barnaamijkeena ayaan kusoo qaadan doonaa. Waana sheeko bannaanka soo dhigayso Jeffrey Epstein in aanu isdilin. Waa uun laba maadamid: in la dilay oo toos loo dilay iyo in la fakiyey oo uu baxsaday. Haddaba barnaamijkeena ayaan kusoo qaadan doonaa. Qodobka labaad ee barnaamijkeena maanta kusoo qaadan doonana wuxuu yahay haweeneydii saaxiibaha ay ahaayeen oo ay caashiqa iyo isla deganaashada ay ka dhexaysay oo lagu magacaabayay Ghislaine Maxwell ayaa laga wacay Koongareeska Maraykanka. Xubno ka tirsan Koongareeska Maraykanka ayaana damceen in ay ka qaadaan waraysi, balse tallaabo ayay qaaday. Tallaabadaasina maxay tahay? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa. Saaxiibayaal, waxaa jiro nin lagu magacaabo PDD, kaasi oo isagana lagu eedeeyey barnaamij ku dhow barnaamijyada ninkaani lagu magacaabo ee Jeffrey Epstein, wuxuuna lahaa White Party. Sheekadiisa waa gooni, waa uu xiran yahay, maxkamadeyn ayaa ku socotay sanadda 2025-ta oo dhan, dhowr jeer ayuuna maxkamad kasoo muuqday. Haddaba maxay tahay sababta PDD looga waayey faylasha Jeffrey Epstein, isagoo la ogyahay inuu geystay dembiyadaasi iyo falalkaasi aadka u waaweyn? Saaxiibayaal, waxaan barnaamijkeena sidoo kale kusoo qaadan doonaa wargeyska Bloomberg ee dalka Mareykanka soo baxo ayaa wuxuu sheeka dheer ka qoray ninka lagu magacaabo Suldaan bin Saliim, waa maareeyaha shirkadda lagu magacaabo DP World. Haddaba maxay tahay sheekadaani cusub iyo siduu qaybta uga ahaa Jeffrey Epstein faylashiisa? Waraaqad ka mid a waraaqadihii laga helay ayaa si toosa warbaahinta loo soo dhigay, waxaana uu soo dhigay xubin ka tirsan Koongareeska Mareykanka, taasi oo barta Twitterka gilgishay. Warbixintan Bloombergna waxay soo qaadanaysaa ilaa iyo dhowr jeer oo lagu arkay faylka Jeffrey Epstein iyo dhowrkaasi jeer qodobka ugu muhiimsan, islamarkaana caddeyn u ah in Suldaan bin Saliim uu qayb ka yahay Jeffrey Epstein team, islamarkaana uu xiriir qoto dheer kala dhexeeyo. Saaxiib yaal, qodobadaasi ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Sida caadada ahaydba, waxaan doonaynaa intaan la gaarin bisha Ramadaan inaan gaarno 20,000 oo subscribe. Fadlan subscribe noo saara, like, share, commentina waa xaggiina. Waadna mahadsantahay, saaxiibayaal. Saaxiibayaal, 24-kii saace lasoo dhaafay waxaa warbaahinta dhan qabsaday, gaar ahaan warbaahinta Maraykanka, sheeke la xiriirto nin dilaa ah oo afar qofood soo dilay. Kadibna ninkaasi wuxuu noqday ninka la wadaago xabsiga ninka lagu magacaabo Jeffrey Epstein. Ninkaasi ayaa waxaa lagu keenay xabsiga Manhattan ka hor intuusan geeriyoonin. Ujeedada ay ka leedahay dowladda Maraykankana waxay ahayd inay laba fursadood mid ka mid a hesho: in ninkaani uu dilo ninkaani dilaaga ahaa. Ninkaani dilaaga ahaa wuxuu ahaa nin boolisa, waxaana lagu magacaabaa Nicholas Tartaglione. Ninkaani wuxuu ahaa nin necab dadka caruurta kufsado iyo dadka mukhaadaraadka isticmaalo. Wuxuu ahaa booliis, wuxuu soo dilay afar nin oo falalkaasi ku eedeysan. Kadibna ninkii noocaas ahaa ayaa Jeffrey Epstein qolkiisa lagu keenay. Maalintii dambena waxaa la arkay Jeffrey Epstein oo si xun loo garaacay, islamarkaana ceeje ay ku taallo. Maalintaasi waxaa la sheegay inuu ka badbaaday kadib markii cisbitaal la geeyey, wuxuuna dhahay waxaa i dilay islamarkaana sidaan ii galay ninka lagu magacaabo Nicholas Tartaglione. Haddaba Nicholas Tartaglione bannaanka ayuu soo baxay kadib markii uu helay cafis madaxweyne, balse wuxuu leeyahay waa la ibeegsanayaa, waxaa jirta koox doonayso inay i disho. Wuxuu leeyahay waxaan qol la wadaagayay ninka lagu magacaabo Jeffrey Epstein, balse waxaa la iisoo bedelay maalmihii la dhahayay waa la dilay wax yar ka hor, balse maalin maalmaha ka mid a ayaan arkay isagoo ceejisan, islamarkaana si xun u garaacan. Aniga xilligaasi waxaan ku maqnaa, ayuu dhahay, baaritaan. Markii aan arkay ninkii oo si xun loo dilay, waxaan u wacay waardiyaashii xabsiga, kadibna waa la badbaadiyey. Markii dambena wuxuu dhahay aniga ayuu eedii igu soo rogay. Marka meeshaasi waxaa iga muuqatay in la doonayay Jeffrey Epstein in la dilo, sababtoo ah way ogaayeen saraakiisha dowladda inaan necabahay dadka caruurta kufsado iyo dadka daraagiska ka shaqeeyo, oo dadkii aan soo dilaba waxay ahaayeen labadaasi nooc. Marka ujeedka dhan oo la doonaya waxay ahayd ninkaasi inaan ka takhaluso, islamarkaana aan sidaasi ku dilo. Haddaba sheekadaasi oo dhan waxay dhacday 20kii maalin ee ka horreeyey dhimashada ninka lagu magacaabo Jeffrey Epstein. Waa dhimashadii la sheegay inuu dhintay, balse waxaa bannaanka uu soo baxayo in ay soo xoogeysanayaan labada aragti oo waaweynaa, kuwaasi oo kale ahaa in ninkaasi la dilay ama ninkaasi in la badbaadiyey. Meesha waxaa ka baxay ninkaasi inuu isdilay. Sababta ay meesha uga baxdana waxay tahay waxaa caddayntaasi bannaanka keenay ninkan lagu magacaabo Nicholas Tartaglione, kaasi oo ay xabsi iskula jireen 20kii maalin ee geeridiisa ka horeysay Jeffrey Epstein. Haddaba warbaahinta dalka Maraykanka dhan waa ay qorayaan, waxaana intaasi kasii daran xubnihii Koongareeska Maraykanka qaar ka mid ayaa waxay leeyihiin nin dilaa ah in Jeffrey Epstein qol lagula xiro, taasi ayaabay ahayd waali iyo wax kale oo qorshe ah. Haddaba nin ganacsato ahaa oo magaciisa la yaqiinay in qol lagula xiro nin dilo dadka ku eedeysan falalka Jeffrey Epstein uu ku eedeysan yaho kale ayaa ahayd arrin aad iyo aad u xiiso badan. Waxaa la doonayay in Nicholas Tartaglione madaxa loo saaro geeridiisa, ama waxaa la doonayay sidoo kale inuu toos u dilaba, kadibna sidaasi loo soo gabagabeeyo Jeffrey Epstein sheekadiisa oo dhan. Haddaba Jeffrey Epstein sheekadiisa waxay noqotay sheeko warbaahinta maalin kasto ay kusoo kordhayaan xogo cusub, waxaana ay noqotay arrin aan marnaba si fudud u dhammaanaynin. Haddaba sheekada ugu weyn waxay tahay in Jeffrey Epstein lagula xiray qol nin dilaa ah, islamarkaana dilo dadka ku eedeysan kufsiga carruurta iyo daraagiska. Ninkaasina sidoo kale wuxuu ahaa xubin ka tirsan booliska Maraykanka. Haddaba arrintaasi waxay bannaanka keenaysaa labadii sheeko oo ay dadku kale aaminsanaayeen oo kale ahaa in ninkaasi la dilay ama ninkaasi in la bixiyey. Waxayna u badan tahay in ninkaasi la bixiyey, sababtoo ah caddeymaha dhan waxa ay sheegayaan marka la isku soo dardaro in ninkaani dhimashadiisa hal maalin ka hor waraaqadii la qoray, in ninkaani ninka xabsiga kula jiray uu leeyahay ninkaasi anigoon dilin ayaa maalin maalmaha kamid a laygu nabay oo ninka adigaa jukeeya lay dhahay oo dhibaato u geysatay oo jir dilay, iyo in ninkii ay dad badan ay qabaan in ciyaartii Fortnite-ka gameka uu ka ciyaari jiray userkiisa lacag lagu shubay uu u daaran yahay. Haddaba sheekadaasi oo dhan miyay naqon kartaa nadariyatul mu'aamara? Maya, sheekada oo dhan nadariyatul mu'aamara ma naqon karto. Waxaa caddeyn wadato ninkaani in la doonayay in xabsiga dhexdiisa lagu dilo, sababtoo ah ninkaani lagu magacaabo Nicholas Tartaglione waa nin xabsiga kula jiray, balse nin magac leh, islamarkaana ku eedeysan falal kufsi caruur, kuna eedeysan dembiyada noocaasi ah, in qol lagula xiro nin soo dilay dad caruur kufsaday iyo dad daraaga isticmaalay ayaa ah arrin u baahan in gooni loo eego. Warbaahinta Maraykankana waa qodobka ugu weyn. Barta X-na iskabadaa, hal mar ay la qaraxday sheekadaasi iyo hadalhaynteeda. Labadii koox oo kooxna aaminsaneed ninkaasi in la dilay, kooxna ay aaminsaneed ninkaasi in la fakiyey islamarkaana wadanka uu ka baxay, ayaa islamarkaana ka abuuray barta X buuq iyo qaylo. Qodobka kale ee barnaamijkeena kamid a wuxuu yahay haweeneydii saaxiib kale ahayd ninka lagu magacaabo Jeffrey Epstein ee lagu magacaabo Ghislaine Maxwell ayaa waxaa laga dalbaday inay bixiso waraysi, islamarkaana waraysigaasi ay siiso Koongareeska Maraykanka, balse waa iska diiday, waxayna qaadatay waxaa loo yaqaana xaqa aamusnaanta, oo ah in qofka ay xaqu leedahay inay iska aamusto, islamarkaana taa beddelkeeda uu hadlo qareenkeeda. Waxayna diiday inay wax waraysiya bixiso, iyadoo ixtiraamayso saaxiibkeedii ee ninkii sanado badan isla soo qaraabteen iyo weliba iyada xitaa dembiyadeeda. Waxaa la leeyahay waxay ka cabsi qabtaa in dembiyada hadda ay ku bataan. 20 sano ayay ku xukuman tahay. Haddii hadasho waxay ka baqaysaa in xabsigeeda uu bato, isla markaana uu gaaro xabsi daa'im. Marka waxay dooratay inay iska aamusto. Waxay dhahday: "War balaayo meel dheer ayaa laga maraahe, inta aad dunida ku noolaa karto si nabada saa ugu noolaatid, 20kaas sano haddaaba dhamaysatidba waayeelaa naqatee, inta aa xabsigan ku jirtid stress iyo maxkamadeyn cusub iyo balaayo cusub si aad uga badbaadid, arrintaada iskala aamus, afkaagana qabso." Arrintaasina sharciga Maraykanka xaq ayay u leedahay inay iska aamusto, taa beddelkeedana uu qareenkeeda hadlo. Saaxiibayaal, nin lagu magacaabo Thomas Massie oo ah nin waalan, islamarkaana ka dambeeyey faylasha Jeffrey Epstein in la keeno, kana tirsan Koongareeska Maraykanka, ayaa wuxuu galay wasaaradda cadaaladda, wuxuuna bilaabay in waraaqadihii wasaaradda cadaaladda miiskeeda daadsanaa uu mid mid u akhriyo, gaar ahaan qolkii lagu baarayay faylasha Jeffrey Epstein. Wuxuu soo qabsaday waraaqad ka mid a waraaqadahaasi oo ah waraaqad aan calaamad lahayn, kadibna sawir ayaa kusoo qaaday, wuxuu kusoo fasaxay barta X. Waraaqadaasi waxay ahayd waraaqad loo qoray ninka lagu magacaabo Jeffrey Epstein, islamarkaana uu qoray ninka lagu magacaabo Suldaan bin Saliim, islamarkaana ah Maamulaha DP World Suldaan bin Saliim wuxuu leeyahay: "Waxaan rajaynayaa inaad ku raaxaysatay fiideogii cadaabka iyo ciqaabka, inaad ku raaxaysatay ayaan rajaynayaa." Haddaba fiideogaasi ciqaabka ah muxuu yahay? Waa fiidiyoyaashii gabdhihii yaraa lagu ciqaabayay, islamarkaana lagu bahdilayay, islamarkaana qaarkood lagu dilayay. Marka waxaa jira ninkaani inay dhowr jeer xiriir uu dhex maray. Dhowr jeer ayaa laga arkay faylasha Jeffrey Epstein iyagoo isweydaarsanayo arrimo la xiriira galmo iyo wax la xiriira gabdhihii yaryaraa sheekadooda. Marka ninka lagu magacaabo Suldaan bin Saliim waaba ninka ugu badan ee dowladda Imaaraat iyo wadamada Carabta oo dhan faylasha Jeffrey Epstein kasoo muuqday. Xitaa ninkaasi waxaa la heray isagoo fariin u dirayo Jeffrey Epstein, dhahayo: "Waxaan rajaynayaa inaad ku raaxaysatay Casiiza Al Axmed." Oo Casiiza Al Axmed iyada naftarkeeda waxay kamid noqotaba agabka la isticmaalayay oo Jeffrey Epstein iyo Suldaan bin Saliim ay isku baasayeen. Haddaba dowladda Imaaraadka Carabta waxaa laga rabay si ay u badbaadiso hay-addaasi weyn ee lagu magacaabo DP World in ninkaani oo kale xilka laga qaado si loo badbaadiyo sumcadda ay leedahay DP World, waaba haddii ay sumcad jirto. Haddii kalena waxaa miiska saaran in wadamada ay ka shaqeyso ay dhahaan: "Maadaama sumcaddiina ay xumaatay, aadna la ku lahaateen falalidii ku ah xuquuqda carruurta iyo bini'aadanimada." Wadamo badan ayaa laga yaabaa inay sidaasi ku kansalaan qandaraaskoodii. Marka Jeffrey Epstein iyo Suldaan bin Saliim waa mataano marka la joogo faylasha Jeffrey Epstein iyo sheekadaani bannaanka u soo baxday. Saaxiib yaal, dad badan ayaa waxay isweydiinayaan ninka lagu magacaabo Diddy oo ah fanaanka ahaa, islamarkaana caan ku noqday xafladdii fadeexada ahayd ee White Partyga loo yaqiinay, muxuu uga soo muuqan waayay faylasha Jeffrey Epstein? Arrintaasi waxay leedahay hal jawaab oo kaliya: ma jirto meel ay ku kulmi karaan Cristiano Ronaldo iyo Messi. Labadaa nin waa laba laacib oo midba meel oo ka ciyaaro, waa laba laacib oo isku shaqo ah. Marka waxaa la yidhi caanoley isma jeclo. Waa laba nin oo aada isku necib ay ahaayeen, mana isku soo dhawaan jirin ayaa la dhahay, sababtoo ah waxaa ka dhexeeyay same business ayay ahaayeen. Ninkaana fanaaniinta ayuu rakaatay jiray, isla markaana wuxuu ku duubi jiray waxaa loo yaqaano White Partyga. Halkaasina waxaa laga geysan jiray dhibaatooyin, caruur ayaa lagu kufsan jiray, gabdho yaryar ayaa lagu kufsan jiray. Ninkaani marka lagu magacaabo Diddy ama Sean Combs lagu magacaabo, eedeymahaasi ayaa loo heystaa, waxaana dhowr jeer uu kasoo muuqda maxkamad sanadii 2025 ee soo macsalaameynay. Waxaana loo heystay arrimaha Jeffrey Epstein loo haysta mid lamid a, oo ay kamid tahay inuu gabdhaha yaryar jirkooda ka ganacsaday, inuu ku kacay kufsi iyo tacadiye ka dhana haween. Haddaba fanaaniinta Maraykanka inta badan dembiyadaas waa lagu soo eedeeyaa, balse in dembiyadaas ay galaan siyaasiyiinta iyo dadkii loo haystay inay wadamada iyo ganacsiga iyo tiknolojiyadda iyo akadeemiyadda ama aqoonta ay hogaamiyaan ayaa ahayd wax la yaab leh. Arrinta fanaaniinta in dembiyadaasi ay sameeyaan inta badan way dhacdaa, waana lagu soo eedeeyaa. Fanaaniin badan ayaana kiiskaasi ula degay. Marka Diddy iyo Jeffrey Epstein marnaba ma kulmi karaan, sababtoo ah waa laba laacib, waana laba caanoley ah oo aan marnaba isjeclayn, aad ayayna isku necab yihiin. Xifaaltan xooggan ayaana ka dhexeeyey, oo waxay ahaayeen laba nin oo aad iyo aad u kala fog oo isdhahaan: "Adigana xagga ka qaraabo, anigana inta ayaan ka qaraabanaha." Intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa, saaxiib yaal, barnaamijkeena maanta. Halkan waa kanaal Geedi Show. Subscribe noo dhaha, saaxiib yaal. Barnaamij kale ayaa ku xigi doono, insha Allahu.